Loo dilay? Maxkamaddaan rabaa inaan u sheego maxaa loo dilay marxuumka. Marxuumka waxaa loo dilay, muxuu Ilaahay kaaga abuuray qoys aad ka dhalatay? Waa wax cajiiba. Dembi ma gelin. Gabadha kiisku ka bilaamay la sheegayo, asaga ma aha qofka kaxaystay ama guursaday. Keliya waxaa loo dilay oo keliya, maxaad qoyska Hintire la yidhaahdo oo beesha Jaraweyne ka tirsan Ilaahay kaaga dhaliyey? Waxaan codsanayaa in maadaama maxkamadda horteedan ka caddaynay dembigaas ciddii geystay iyo wixii lagu geystay iyo sidii loo geystayba, aana ka hor keennay caddaymo iyo markhaatiyaal ku filan, maxkamadda horteeda aan keennay, sida uu qabo qodobka iyo sida ay qabto shareecada Islaamka, in lagu qaado qisaasta ay mudan yihiin oo ah in lagu xukumo dil. Maxkamaddu way mahadsanta.
Marxuumkii lagama haayo inuu dhahay Aweesa laga yaabaa inuu maalin uu dhibaato ii geysto ama nafsadeyda uu salbado, lagama haynin xataa. Marka taa waxaa waaye waa coincident, waa arrin dhacday waaye. Go'aanka maxkamaddaa iska leh. Waxaan leenahay eedaysanayaashan labada kale, maamooyinka, in xurriyaddoodii la siiyo, maantana ay reerahoodii u tagaan si xur ah. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Maxkamaddu markay aragtay gabagabada difaaca eedeysanayaasha ee waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta, waxaa maxkamadda u caddaatay: 1, eedeysane Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Maxamed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed, oo lagu soo eedeeyey in ay si toos ah uga qayb qaateen dhacdadaas uu u dhintay marxuum Axmed Dowlo ay mas-uul ka yihiin. Sidoo kale maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Deeqow Cali Siyaad ayna soo gudbin xafiiska xeelada guud ee qaranka caddaymihii ku filnaa. Sidaa darteed maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay: 1, Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Axmed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed dil toogasho ah si waafaqsan qodobka 434. Sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay xorriyaddooda u soo celisay Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Deeqow Cali Siyaad. Maxkamaddu waa inuu xihan tahay, xukunkanna racfan ayaa ka furan.